Hey guys, assalaamu calaykum. See tihiin? Xaaladiina ka warama, caafimaadkiina? How are you guys all doing? Alxamdulilah, we doing great, maasha Allah. Please, haddii kusoo dhawaa YouTube channelkayga, welcome to our YouTube channel, Alisha's Family. Magacayga waa Caaisha. Haddaa YouTube-keena ku cusub tahay, please like, subscribe and share with your friends and family. Maanta waxaa rabaa inaa idiin suubiyo, caawa waxaa rabaa inaa idiin suubiyo what to eat suxuur time. Marka suxuurta waxyaalaha aan suubiyo, routine-keyga rabaa inaa idinla qeybsado. Aroortii waan soo toosaa, wejigaan iska dhaqaa. Wejiga markaan iska dhaqo, waan cadaystaa, scrub marsadaa. Waxaa waaye kareemada aan marsanayo, waxaa waaye waxyaala aan isticmaalo oo full set waaye. Waxaa waaye scrub, mask iyo face wash iswato waaye. Insha Allah si gaara usoo suubin doonaa videoga waxyaalaha aan marsado, waan soo wadaa. Soo marka hadda waxaan rabaa inaan yacni marsado, hurdada iska kiciyo, because waan soo toosay mar dhow. Yaa guys, marka wakaa soo maxaa la maskiga wuu qalalaa. Hadda oil face leedahay, dry face leedahay, because ana oil face aa leeyahay, wejigeyga too much oil waaye. So waxaan rabaa inuu saliida dhan kasoo nuugo. Marka wejigaan iska dhaqaa. Kadib markaan wejiga iska dhaqo, waxaan jeclahay inaan Vaseline marsado lipsigeyga because it's important. Lips quuq ah is not good. Marka lipsigan Vaseline hydrate kusuubina, asagana Vaselinekaasa iska marsanoyaa. Soo ma fiicantihiin? Ramadaanta ka warama? How's going to Ramadan? Ramadaanta suu yahay? Wallaahi bilaahi, now it's like 8:10, I think 10 8 uu maroyaa Ramadaanka. Maxaa la dhahaa, wakaa 10-ka ugu horeeyaybo. What's your goal? Maxaa suubisay 10-ka ugu horeey? 10-ka jus oo ugu horeeya ma dhameysay? Oo shanta jus oo ugu horeysa Qur-aanka ma dhameysay? Yaa soo jikada hadda soo galay. Waxaa rabaa inaa suubiyo oo maxaa lahaa mishaari oo laakiin waxaa waaye organic ah. Mishaaridaas waxaan ku darsaday yogurt, waxaan ku darsaday blueberries, bahalkaasiyada grapeska. Kadib waxaan ku darsaday seeds, black seeds, and then waxaan ku darsaday flax seed. Waxyaalahaas way fiican yihiin. Maxaa la dhahaye, dhinaca weight losska aniga waxaa rabaa inaa weightka iska lose gareynoyaa. Marka malab yaraan ku darsaday, noo sokor. Marka maxaa la dhahaye, mishaaridaas iyo grapeskaas iyo chia seedkaas iyo flax seedkaas iyo yogurtigaas la cunaa subax habeenkii intaasoo ku suxuurta. Iyo maxaa la dhahaye, koob oo maxaa la dhahaa, koob juice oo liinta ah iyo in yaroo waxaa soo waxaystay. Iyo maxaa kaloo rabaa inaa idinla qaybsado, ardaya ahaa, iskuulan dhigtaa. So waxaan leeyahay a lot of assignment ii taalaa. Tomorrow is Monday, so inaan ka shaqeeya rabaa assignmentigaasne intaan suxuuranayo aan kasii shaqeeyo. So I have my note, that's my notebook, make happen my notebook waaye. Waxyaalaha aan ku qorto waaye, yani waxyaalaha jadwalka aan suubsado waaye. Buugga kaloo madowna waxaa waaye iskuulka leeyahay. So assignmentigaas rabaa inaan ka shaqeeyo, suxuurteedana ayro cuno. Marka haddaa rabtid inaad weightka iska lose garaysid, suxuurta don't eat too much food, just eat mishaaridaas iyo grapeskaas iyo maxaa lahaay flaxseedkaas iyo chia seedkaas ku darso iyo yogurt, enough. Wallahi xitaa gaajo kuma qabanayso. So guys, marka wakaa waa iska waxaa iska cunaya raashinkeyga, iska cunoyaa, assignmentigiisaan kasii shaqeysanoyaa. Please, haddii hooyo tahay, haddaa tahay maxaa la gabar tahay, waxbarashada is important. Like haddii xitaa wadankaaga kasoo tagtay, wadan kale ay imaatay, waxbarashadaada sii wado ilaa ay heer jaamacad aad ka gaaraysid. It's good, it's really good. Waxbarasho haddaa adi baratid, bulshada ilmaha dhaleysa, ilmahaagaad ku anfici, ilmahaagood korisod si nidaam oo akhlaaqla aad ku korisi, waa bulsho aad maxaa lahay korisi waay, yani waa bulsho wanaagsan aad ku biirisay adduunka. So marka waxbarashada is important. So assignmentigaas iyaalaan iska shaqeysanoyaa. Too much waa ku daala, madaxa igu xanuunay xitaa. Marka guys, kusoo dhawaada YouTube channelkayga mar labaad. Subscribe-ta waa nin jeeda maalmahan, maasha Allah. Anigana iyaa online iska ahay yaa. Marka subscribe-tana saara oo ha iloobina. Aniga kaasiyada waxaan iska akhrisanayaa markaan dhameeyo cuntadeeda. Mana dhameyn, laakiin waa iska waxna sii akrinaya, cuntadana waa sii cunaya. Marka yaa Ka subscribe-tan ha iloobina. Mar labaad kusoo celinaya, share dhaha videoga. Haddii like badan hadduu videoga helo, dad badan uu sii gaaraa. Markaasuu like badan u helo, idinkaa garabkeyga eh nawada naga kaxeeya meesha yaa. Marka maxaa la dhahaa, waxaa wadaa akhriskiyaa wadaa, assignmentigaan ka shaqeynayaa. Too much assignment waaye. Bisinka qof adoo weyn jaamacad ku laab waasaan camal le. Marka yaa kaftan waaye. So waxbarashada is important, please. Haddii wadankan ku cusub tahay, wadamadan qurbaha hadaa imaatid oo adoo waxaan lahaa universityga oo degree haysta, hadaa xitaa meelahan wadamada qurbaha imaatid, is hard saa ku heshid shaqadaada ee rasmiga ahayd. Marka saad u heshid, waxaa u baahan tahay inaa heshid wadanka aa imaatay experiencegiisa lagugu xiraa. So inaa waxbarashada gadaal usoo bilaawdid waaye yaa. Marka waxyaalaha sidaa u baahan tihiin, waxyaalaha sidoo idinka soo hadli doona, topicga kasoo suubin doona, insha Allah videoga kasoo suubina. Marka maxaa la dhahaa, assignmentigasan ka shaqeysanayo. So guys, alxamdulilah, I hope inaa fiican tihiin. I hope everything is good. I hope qof walba inuu caafimaad qabo. I hope qof walba Ramadaanta kheyrkeeda inuu ka faa-iideystay, inuu Qur-aankiisa akhristay, inuu goalkiisa at least 10-kan ugu horeeyo uu wax suubiyey, insha Allah. Assignmentigeyga dhameeyay, alxamdulilah. Saligeygaa soo qaatay, salaad subaxana loo gaaray, salaadeedaan tugtay, alxamdulilah. Qur-aankeygaa iska akhristay. So Qur-aanka is important inaa akhrisid bisha Ramadaanka, xooga inaa saartid. I hope inaa videogeyga hore soo daabatay. So Qur-aanka is important, alxamdulilah. Waa waxyaalaha lagu nafiso. Ma waxaa markaa stress ku qabto ama wax walbaa suubisad, wax hadaad ku fikirtid, soo qaada kitaabkaaga Qur-aanka, akhriso. Marka alxamdulilah, haddii YouTube-keyga ku cusub tahay, marka halkaasuu noogu dhamaada videogeena. Hadaad YouTube-keena haddaad ku cusub tahay, please subscribe ha naga iloobin, share sidoo kale. Intaa videogeena kala ku kulmi doono, waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum, bye bye, kheyr aan isku ognahay. See you next video, insha Allah.